Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaan waa Macalin Saalax Faarax Muxidiin, channelkiisa iyo Facebookiisa. Ugu horreyntii waxaan falanqeyn doonaa falanqeyntii isbuuclaha ee sportiska. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah, waxaana ka weydiin doonaa su-aalooyin qaarkood hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horreyntii waxaa la qaban doonaa 15-ka bisha December, 15-keeda maamul goboleedyadii la qaban doonaa. Macalimu, xulka qaranka Soomaaliyana saddexda qaran oo 15kii, 18kii iyo seniorkiina waa soo wada ciyaareen. Waxaan kale falanqeyn kale ku sameyn doonaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo Cali Shiine oo casuumaad oo ka helay waddankaasi Talyaaniga. Macalimu, ugu horreyntii kusoo dhawow channelkaaga, kusoo dhawow.
Alxamdulilah, sal Allah calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta ugu horeyn Ilahay mahadsan subxaana caza wajalla meeshaan isku wada kulmiyey, maasha Allah. Marka labaad waxaan mahad celinaya wiilkeyga Maxamed Cabdiqaadir Afa, isla markaas maasha Allah macalimiinta da-da yar dalka Soomaaliya ka mid ah, maasha Allah. Adankaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah aad igu siisay channelkeyga. Waa ku dhowahay, aad iyo aad aan ugu dhowahay, waana kaaga mahad celinaa.
Insha Allah waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii. Waxaan ku bilaabi doonaa koobkii weynaay oo xiisaha badnaay maamul goboleedyada. Macalimu, sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadihii horey maamul goboleedyada? Xiise nooco ayuu leeyahay? Maxaana kasoo bixi doono haddii la qabto koobkaasi?
Wallahi horta waa mahadsan tahay macalimo Afa, maasha Allah, maasha Allah, wiilkeyga aad waa mahadsan tahay. Hor tartankan oo maamul goboleedyada waagii berismaadkiina waa la ciyaari jiray, hadda dagaalad kadibna waa la ciyaarayay, maasha Allah. Kolleyba ciyaarahan hadda la dheelaya maamul goboleedyada, sida aan wada ognahay, lix maamul goboleed oo sida hadda micnaha Officialka caadiga ah sida loogu saleeyay.
Officialka caadiga ah.
Hadda marka waxaa soo baxday in maamul goboleedka Puntland ay dheheen micnaha anaga maka qayb galayno. So marka waxaa chance kale usii helay oo wadanka tartameen maamulkaan leeyihiin Khaatumo State. Marka isku aadkii la sameeyey, lixdaas maamul goboleed kusoo baxeen: Khaatumo State, maxaa la leeyahay, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug.
Galmudug, aad iyo aad, aad iyo aad.
Galmudug.
Lixdaas ku.
Oo soo marka sida caadiga ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta qorshaha u degsan ayuu kamid ahaan jiray tartamada la qaban jiray, competition la qabanayay, ciyaarihii iskoolaadka, ciyaarihii degmooyinka, ciyaarihii maaragtay gobolada.
Aad iyo aad.
Hadda marka waxaan dhahnaa marka maamul goboleedyada Sanadkii hore sanadkan wuxuu kaga duwan yahay ama sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay dhowr arrimood aan isleeyahay dabcan Saalax ahaan, xoogaa isboortiga iyo dadkii xoogaa maaragtay ni ahaan kor loo soo kacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ognahay xaqiiqa ah maamul goboleedyada horyaalka caadiga waa ka qiimo badan yahay, waa ka xiisa badan yahay macnaha.
Aad iyo aad, aad. Xiisa badan yahay.
Dadka say macnaha u fangaraynayaan, say u taageerayaan. Waxaan u leeyahay waxaan arkay waay, maxaa yeelay 2017kii aniga aan waday maamul gobol Banaadir.
Aad iyo aad. Qof walba meesha Gobolka Banaadir.
Macalin Saalax ahaan.
Aad iyo aad.
Wali oo semifinal aan ku harnay oo Puntland oo 1-0 noogu badiyeen.
Gobolka lagu qabtaa.
Muqdisho lagu qabtay, magaalada Muqdisho lagu qabtay, gobolka Banaadir lagu qabtay. Soo marka maamul goboleedyada say u tarantaareynayaan, say macnaha u fangelinayaan, haddii qarankeena Soomaaliya saas loo fangeli lahaa, waxa waaye qaranka Soomaaliya meel fiican ay gaari lahayd.
meel fiican ay gaari Gaari lahayd.
Dhinac walba a laga socdaa maamul goboleedyada, maxaa yeelay dadkii gobollada soo jeedaan. Weliba waxaa u badan dadka hadda matalan arkaysaa tababarkii kooxihii macnaha maamul goboleedyada ay sameynayeen in ay ku sameynayaan facility badan ay ku bixinayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii ciyaaraha oo la gaarin ciyaarta la dheelaya waa ka daran tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa degmooyinka kulli in maaragtay ay soo qaadanayaan intasoo baabuur ay soo qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Adii lixda gobol maamul goboleed markay dheelayaan tobanka waa waxawaaye waa marka ciyaartoy ahaan xoogaa waxaa umalaysaa ilaa ciyaartoyda process ay soo marayaan, degmooyin ay soo dheelayaan, qaarkood Serie B ay dheeleen, qaarkood Serie C ay dheeleen.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda sanadkan waxaa kaloo nasiib u yeelanayo oo aan arkaynaa ciyaartooydii 17 ka dheelay national teamka oo 17 soo dheelay qaarkood oo hadda inay kasoo muuqan doonaan, sida hadda micnaha wararka qaar oo media arkaysid oo Hirshabeelle saas oo kale, Galmudug oo kale, gobolka Banaadir oo kale, ma fahanti.
Aad si fiican. Ay kasoo muuqan doonaan.
Dadka qaarkood su-aalaha isweydiinayana waxaa ah oo hadda naftigaada laga yaabo ina ay weydiisad ah, macnaha nin hadda dheelay qaran dheelay Si macalin maamul goboleed u imaada.
Aad iyo si fiican. Si fiican.
Wallahi horta runtii horta qaranka waa darajuu kale leeyahay naftigiisa.
Si fiican.
Footballkan waxa waaye qofka degmo markuu dheelo Horta xaafadeedka, waxyaalaha qofka oo maskaxdiisa aan kugu xaafadeedka waaye.
Xaafadda. Bacaadka meesha.
Bacaadka meesha lagu soo baxay waaye.
Aad iyo aad.
Xaafada laga soo baxay, iskuulada macnaha dhigina, iskuuladka lasoo dheelay, iskuulaadkii markii la dheelo, maamul goboleedyadii, junioraa jiro oo lasoo dheelo. Ciyaaraha iskoolaadka xiiso gooni u lahaa.
Si guri wanaagsan.
Ciyaaraha gobolada meesha hadda lixda laga yahay, 18 gobola la ahay.
Waa kasii fiican. Aad iyo aad. Maasha Allah.
18 gobol oo la kala yaraysanna la ahay.
Aad iyo aad.
Soo marka gobolada macnaha waxaa arkaysaa marka gobolka Banaadir oo kale, ciyaartooyda dheelaayo Serie B-da, inkastoo kooxaha Serie C aysan qabin, laakiin Serie B ay qabeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiray juniors waxaa la dhahayay.
Si fiican.
Juniorku ahaa.
Juniorku ahaa.
Walow xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sanadihii hore ay qabteen kooxihii in loo sameeyey junior in loo sameeyey, oo haddana qorshaha xiriirkana oo ku jiro oo haddana uu socdo.
Si fiican. Aha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasoo kale waxaa jira academia jiro.
Si fiican.
Hadda waxaa kaloo jiro iskoolaadkiyaa jiro. Marka marxaladahaas oo dhan ay waxay soo marayaan in ciyaartooygaasi marka dambe u gaaro national teamka. National teamka waa ogtahay, wuxuu leeyahay asina 14 uu leeyahay, 15 uu leeyahay, under 16 uu leeyahay, under 17 uu leeyahay, under 18 uu leeyahay.
Si fiican.
Sida hadda sanadkan aan kaga qayb galnay oo kale.
Aad iyo aad iyo aad.
Soo marka qofka markuu dheelo 20, 23 iyo senior markuu dheelo waa kala duwan tahay.
Waa darajada ugu sareysa.
Darajada ugu sareysa uu gaaray. Soo marka hadda qofkan dheelay 17 dheelay, ma dheelin Serie A, ma dheelin.
Aad iyo aad. Aad iyo si fiican.
Qaarkood hataa ma dheelin.
Marxaladii hoose ku jiraa.
Marxaladii hoose ku jiraa. Marka waxaa saacidayo ninkan misal had ciyaartooyda laga keenay oo kale banaanka laga keenay, qaarkooda waxay u dheelayaan xaafadoodka, gobolada ay u dheelayeen.
Sax.
Naadi waaweyn hadda oo muuqdo ama saas aan waa 17ka waa.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Si fiican.
Soo marka hadda markii ay dheelaan oo ciyaarihii oo gobolada ay dheelaan, marka waxay lamid tahay ayagana ciyaarihii juniorka oo kale ama Serie B oo kale inay soo dheeleen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma fahmino?
Si fiican.
Marka qofkan Serie B da dheelay waxay u noqonaysaa national teamka 17 ka baxay, way arrimo ka helaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meesha soo baxayo ciyaartooy badan quality in meesha laga helo oo 18ka, 17ka, 15ka matalaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka maamul goboleedyada runtii ciyaartooyda chance ku yeeshay oo sanadkan dheelayo, sanadku sanad waa ka duwan yahay, waana ka xiisad badan yahay, waana ka xamaasad badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, waxaan isleeyahay dhowr waxyaalood ayaa isbiirsanayo iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta qorshahooda u degsan oo balaankooda u degsan oo ifaalaha hadda muuqanayo, tartamada hadda laga qayb galay iyo mustaqbalka tartamo badan oo hataa maarata waxaa laga yaabaa under 12 In laga qayb galo.
Aad iyo aad. La qayb galo.
Waad macnaha gudoomiye Cali Cabdi Maxamed waxyaalaha u ballan qaaday in kubadda cagta Soomaaliya beled iyo baadiyo in la horumarinayo.
meesha tahay
Marka waxay ka imaanayaan, marka intay ka imaanayaan, marka hoose ka imaanayaan.
hoose ka imaanaya, Hoose ka imaanaya.
Marka waxaan is leeyahay maamul goboleedka sanadkan xoogaa sidii sanadihii hore waa ka duwan yahay. Ciyaartooyda oo 17ka tay dheelaan xoogaa culeys badan ma jiraayo, laakiin waxaa tiran qof se macnaha senior dheeliyaa tira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof senior dheeli waa qof oo maajur oo waaye arag waaye.
Bes waa meesha ugu
Meeshii ugu sareysa uu gaaray asna naftiisa ay ku xiran tahay marka kulamada uu dheelay iyo leebada uu gaaray ay ku xiran tahay, laakiin nin hadda 17 dheelay oo kale wax culeys aan isleeyahay fikirkeyga macnaha ahaan.
Aad iyo aad. Macallin, intaada ka bixin, waxaan rabaa su-aal yar inaan meesha kaaga sii dhex weydiiyo. Maamul goboleedyada Puntland sanadkan wuu ka maqan yahay. Waa maamul goboleedyada ugu waaweyn ee ku tartama gobolada. Maxaa saameyn oo noocee noqon kartaa haddii Puntland ay kasoo qaybgeli waysay, maadaama hadda uu isku aadkii soo baxay aanaysan ku jirin? Ma xiisihii hoos uu sii dhici doonaa mise sidii uu ahaa doonaa, macallin? Adigu way aragnimadaada oo fiirinayo.
Wallahi horta waa mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah meesha ku jirto. Horta saa sheegtay waaye, Puntland xaqiiqatan waaba la dheeli baa koox oo gobolka Banaadir Maasha Allah, waa dad aad runtii ciyaartooy aad u fiican, quality fiican, xaalad ahaan iyo xamaasad ahaan aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa is aragteen.
Soo marka marabna hadda maxay ugu soo qaybgeli waayse iyo maxaa u diiday iyo muhiimadeena ma aha.
Si fiican.
Laakiin su-aashaada oo ah haddii aysan soo qaybgelin oo isku aadkii wixii la sameeyey, ciyaarihii, marka waxaa ku jiro isku aadkii waa la sameeyey, hadda haday soo noqoto chance ma laga yaabo inay u hesho.
Aad iyo aad. Si Si fiican.
Haddii ay ka harta aysan soo qaybgalanin, si su-aashaada ah nuxurkii iyo xamaarkii iyo wixii.
Xamaasad Qaabkii noqon doonaa.
Soo marka waad aad umahadsan tahay. Kuleyb aninka macalin Saalex ahaan, even hadday dhacdo inay soo noqdaan ay dhahaan macnaha waa diyaar anoo ka qaybgalaynaa, Walow laakiin aan isleeyahay haddii xilligan la gaaran yahay ma umalaynahay, aan isleeyahay fikir ahaan, maadaama marka hore ay soo deerin ay leeyihin aan ka qaybgeli karni oo dhinac farsamo ha noqoto ama dhinac diyaargarow ha noqoto.
Sida loo baahnaa.
Soo markaas ay soo sheegteen. Hadday ka maqan tahayna horta markaas ciyaaraha waa la dheelaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka haddii qof meel laga waayo ma la dhahaayo Macna Saalaxa maqan.
Maqan.
Macna Afaa maqan.
Hala joojiyo.
Hala joojiyo, maxaa la dhahaa, waa soconayaan leh. Laakiin xaqiiqatan waxa waaye runtii waa runtii ma points meesha ka maqan waaye, waa dadka keliya xaraaradda meesha u yeelaayo oo maalmaha ay dheelayaan, waqtiga ay dheelayaan, dhinaca facility-ga, dhinaca taageeridda aad iyo aad uga horumarsan. Aniga waxaa xasuustaa gobolka Banaadir markaan waday, ayaga aan la dheelaynin. Horta aniga waxaan lasoo dheelinay Galmudug, waxaan lasoo dheelinay kulan kalena, waxaan la dheelinay Jubbaland. Jubbaland isguru waan ahayn. Banaadir iyo Jubbaland iyo Galmudug. Jubbaland laba iyo halaan ugu badanay, Galmudug saddex bir aan ugu badanay. Waxaa arkaysaa ballanqaadyada loo sameynaayo.
Aad iyo aad.
Wallahi waxa waaye Cajiib.
Cajiib. Cajiib waay.
Annaga ballanqaadkeen maba jirinbo.
Aad iyo aad.
Ilaa marka ciyaartooyda ka dhahaan macalin Saalaxo Sponsorkii gobolka Banaadir.
Sports la idin wadeed. Si fiican.
Laakiin hadda waa ka duwan yahay xoogaa sanadii aniga aan waday.
Aad iyo aad.
Hadda waa ka duwan yahay. Hadda waxaa arkaysaa gobolka Banaadir inuu maaragtay xiliba xili waaye.
Aad iyo aad.
Walow xilligaasiti ninka joogay Taabit oo runtii aad iyo aad ugu hagar baxay gobolka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa nin Nin dhalinyaro eh.
Mafahanti? Soo marka kamacalin ahaan waxaan isleeyahay xoogaa falsafateeda waa ii shaqeyn waa sidaa isleeyahay, eedana iskale inaan ka leexda maa moogtahay.
Aad iyo aad. Wixii
Markaa badiso iyo markaa lagaa badiyo iyo waxa waaye eeda mas-uuliyaddeeda in adiga qaadataa lagaa rabaa.
Xaqiiqadina ka
Ma fahanti? Soo marka maasha Allah ani ma ii qorneen, laakiin waxaan ka wada marka Puntland iyo gobol waxaan arkay hiri maxaa la dhahaa Galmudug.
Aad iyo aad.
Ciyaartoyda waxaa loo ballan qaaday nin kasto $500 loo ballan qaaday haddaa ka badisaan.
Aad iyo
Ilahay amarkiisa anaga saddex ibran ugu badan.
Dhiirigelin aad u culus.
Ha, dhiirigelin aad Waxayna soo marka dhiirigelinta wax weyn waaye.
Aad.
Markii dadka la tabataagan la dhiirigelinaya, annagana maasha Allah nala dhiirigelinayay, saddex ibran ugu badan anaga. Laakiin semifinaalihii Puntland waxaa nooga badisay 1-0 oo nooga badisay. Soo marka waxaad dareemaysaa footballka ama sideeda waxay ku socotaa dhiirigelin iyo waxa maasha Allah sida hadda macnaha ay kaga go-an tahay maamulka hadda jiro oo xiriirka ay sameynayaan, horumarada ay ku tallaabsanayaan, ciyaartooyda yar yarka say usoo kacayaan loo dhiirigelinayo. Marka maasha Allah gool waxaan is leenahay Puntland haddiisan kasoo qayb gelin iyo haddii kale xoogaa ciyaari waa la dheelaa xoogaa, laakiin meesha nuxurkii iyo yar, laakiin hadda waxaa kasoo qayb gelayso
Khaatumo State.
Khaatumo State.
State, insha Allah.
Waxaa kaloo meesha ku qarsoon macalimiinta oo kale hogaaminayo
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Macalin Axmed Gidaamo.
Gidaamo hogaamiye.
Saas oo kale waxaan arkayay macalin Mema ciyaartoy ahaa sana caawinayo iyo rag kaloo meesha ayagana ka tirsan maasha Allah, macalin Geelo Guwaawadii meesha ka waday.
Aad iyo aad.
Hirshabeelle macalin Cabaas macalin dhahayo oo degmooyinkii maasha Allah asaga iyo rag kaloo meesha joogaan.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macalin aad u da'yar maasha Allah, khibrad u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu aad dhinacaanati maxaa la dhahay Galmudug.
Galmudug.
Macalimo maxaa la dhahay Axmed Tahliil iyo waxaan arkayay
Aad iyo aad. Axmed Tahliil iyo Daawud Sumaalmiya.
Amaan iyo arkayay oo macalinkii waxaa wada Wardhigley waday.
Wardhigley si fiican.
Maasha Allah, macalin aad u fiican, nasiib badan, 2 sano Wardhigley finalkeen.
Finalka wanaag.
Taasoo kale Daawud iyo hadda dhinacaan soo aado haddii kale gobolka Banaadir, Daadir Amiin Daada maasha Allah iyo macalinkiisa maxaa la Banyaa caawi uu ahaa iyo macalimiin kale ama jooga oo runtii marka macalin Daadir Amiin hadda wuxuu u yahay team manager camal uu yahay, qabanqaabihii wixii uu yahay, marka macalimiintaas oo wadaan. Saas oo kale Khaatumo State Abshir Calooley waa wada.
Si fiican.
Abshir Calooley oo national teamka xulka qaranka kooxihii Daalo, saasoo kale Elman soo maray. Waxaa la shaqeynayo macalin Xasan Axmed Maxamed Xasan Afgooye oo haddana asiga macnaha macalimiinta kamid ah oo Horseed kamid ah.
Gooye oo Kamid ah, si fiican.
Soo marka waxaa arkaysaa maamul goboleedyadii inay wadaan dad waaye aragiin ah.
Loolan kale meel ka socdo.
Meel kale oo ka socdo. Marka waxaan is leenahay horumaraan is leenahay insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inaan guuleysan doono gobolka Banaadir.
Hay, gobolka Banaadir aa taageeraya. Marka aniga kulli waa udhexeeya maadaama macalin qaran aan noqday national teamka hadda oo markii aan denis aan ka shaqeynayay dhowr mar oo macnaha ka shaqeynayay 18ka ilaa up to now maasha Allah aan ka shaqeynayay. Marka maamul goboleedyada dhan waxa waaye waa iyo wada dhexeeyaan maasha Allah. Waxaan leenahay ciyaaro fiican inay soo bandhigaan oo dadkana maaragtay aad iyo aad oo xamaasad taageerayaasha maasha Allah.
Waxaan bartamaha weli kaga jirnaa barnaamijkii falanqeynta isbuuclaha ah ee sportiska. Halkaad naga daawanaysaan waa macalin Saalax Faarax Muxudiin, pagekiisa Facebooka iyo channelkiisa. Macalin, waa aadaa u mahadsan tahay. Waxaan bartamaha weli kaga jirnaa falanqeyntii isbuuclaha ahaa ee sportiska. Macalimu, maamul goboleedyada sanadkan waa sanad aad u xiis badan waayo. Waa sanad oo la wada sugayo oo dhan walba, dhanka macalimiinta, dhanka ciyaartooyda. Macalimu, ciyaartooyda hadda qaranka oo sana 18ka oo kaleete Kooxaha Serie B da oo ciyaaraya oo kaleete, kulli ciyaartooydaasi waa idin furan yihiin Soomaaliya, gobolada banaad, gobolada inay ciyaaraan, gobol al gobolkii rabo inay ciyaaraan.
Ah, maamul goboleedyada waa furan yihiin, saa sheegtay waaye.
Way furan yihiin.
Ciyaartooydaas waa furan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax kale oo keliya ciyaartooyda Serie A-da dheeshay, ciyaartooyda Serie A-da dheelin, laakiin Serie B-da ninka dheelay saan u sheegnay, Serie C-da ninka dheelay waa u furan yahay, iyo qaranka waaweynka dadka dheeleen waa ka xiran yahay, laakiin 17ka qaranka dheelay iyo 18 dadka ka qayb galeen waa u furan yahay. Ciyaartooydii ay u arkaan maamul goboleedyada oo ayaga ay shukaansadaan waa
Aad iyo aad. Waa la kala qaadan karaa ciyaartooyda.
Waa la kala qaadan karaa.
Waxaan gudbi doonaa national teamka. National teamka waxaa la ciyaaray 15ka la ciyaaray, 18ka la ciyaaray iyo seniorka la ciyaaray. Kulmo fiicana kasoo baxay aan laga filaynin qaranka Soomaaliya guulihii ay gaareen. Walow 15kii hal mar bay badeen, 18kii sidoo kale taagana maraa laga laba maraa laga badiyay, hal mar ay badiyeen, maadaama rajada aad u wanaagsaneed oo malaayiin qof daawanaysay oo sugaysay natiijo aad u qurux badan sugaysay, oo Kenya nagu badisay 4-1. Seniorkana laba kulan waxay ciyaareen oo Sareebkii ay ciyaareen.
Sareebka.
Macalimu kala darajo waaye 15kii, 18kii iyo seniorka. Macalimu, saddexdaasi qaran oo ciyaareen qarmadii horey maxay kaga duwan yihiin oo is leedahay waa janiskaas ay heleen, fursadaas ay heleen oo natiijo fiicanna sanadkan ay noo soo saareen? Macalimo, adoo ku bilaab waay qaranka waaweynka iyo 18ka iyo 15ka.
Waa mahadsan tahay macluumaad, u mahadsan tahay. Su-aal meesha ku jirto waaye. Saan wada ognahay, saddex qaran sanadkan oo ciyaareen. Markii olan fiirin marka maxaa udhexeeyo, farqiga udhexeeyo muxuu yahay? Horta wallahi farqi oo udhexeeyo, horta sanad oo saan tartan loogu qayb gala maysan dhicin.
Aad iyo aad.
Number one. Number two, waxaa chance helay ciyaartooy kala duwan, age kala duwan, level kala duwan.
Age kala duwan, Aad iyo aad.
National teamka sidiisa ama adduunyada sida waxay darajo level ay leedahay, Age ay leedahay.
Level.
15 laga qayb galay, maku dheeraanayno.
Aad iyo aad.
18 laga qayb galay.
Si fiican.
17 kii horeeyuu ahaa sanadkii last year uu ahaa iyo seniorka aa sheegtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saddexda laga qayb galay, laba group aan galnay.
Aad iyo aad.
Laba group aan galnay. Kan galna asina groupkaas mar rabo samaysnaa, laba ciyaaraan dheelnay.
Aad iyo aad.
Kaas marka waa soconaa.
Waa sii soconaa kaas, waa chance badanaa dhiman.
Chance badanaa dhiman.
Aad iyo aad.
Oo arjeynayna mustaqbalka insha Allah isbedel weyn inuu ku imaado. 15ka group bay galeen, laba ciyaar laga badiyey, hal ciyaar ay badiyeen. Marka ja labada ciyaar laga badiyey oo ja waxa waaye marka waa yani waxaa la dhahay advantage ma ulahay inaan soo baxno.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan badino wax meesha ku jiray ahayd.
Aad iyo aad. Waa
Sumcaddii, wanaagii. Haddana waxaan ka badinay Rwanda ka badinay oo weliba haddana maasha Allah ciyaar fiican la dheelay.
Si fiican.
Saas oo kale waxaan dheelinay 18kan dheelinay.
Aad iyo aad.
18ka xaqiiqatan ciyaarta koowaad laga badiyay, 1-0 looga badiyay.
Aad iyo aad.
Oo Rwanda ahaayeen.
Ciyaar aad u adeeg.
Rwanda marka xoogaa ciil waa qabeen, 15kaa lasoo garaacay. Soo marka ayoo tiig raadkii u muuqdo ay dheheen martan ilaa ayaan xoogay saartay.
Oo inta iska Aad iyo aad.
Marka maasha Allah taas waa 1-0 ay ku badiyeen.
Hal game Aad u fiican waa oo
Marka xulkan gool fiican ay soo bandhigeen maasha Allah. Kulanka labaad Suudaan la dheelisaan ogeyn.
Aad iyo aad.
Performance aad u fiican oo aad u fiican.
Best. Aad iyo aad.
Marka Kenya xaqiiqatan ciyaarta labaad aan soo dheelinay aa maskaxdeena aa fadhisay.
Aad iyo aad.
Ciyaarta labaad aan soo dheelinay ayaa waxaa ay saameysay jirkeena o dhan oo ummad dhan ay saameysay.
Aad iyo aad.
Aad loo waryaaqay.
Aad iyo aad.
Soo marka malisdhehina Kenya afar ka badinayso ma aaminsanay.
Natiija aan macnaha natiija aan sugayna.
Laakiin footballka marmarka qaarkood waa dhacdaa adoo aan filaynin natiijo inay kugu dhacdo.
Aad iyo aad.
Kooxaha waaweynka hadda dheelo waa ognahay, afar loo dhiibooya, lix loo dhiibooya, 10 loo dhiibooya, qaramada waaweynka loo dhiibooya, waaweynka Jarmalka dadka ugu xoog badnaa, Brazil dadkii ugu xoog badnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hataa xasuusna Brazil waxaa ka badisay Colombia ka badisay hadda soo reebka hadda.
Jarmalka. Colombia. Lugta ugu dambeysay.
Latin. Lugta ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Lugta ugu dambeysay, si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Soo marka waa laakiin anaga qiima noo noqonayso.
Aad iyo aad.
Brazil laga badiyey, qiima noo noqonayso.
Qiimo ku noqonaysa.
Laakiin xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo maamulka hogaaminaya maasha Allah, dadaalida badan ay sameeyeen, wax badan ay sameeyeen. Haddana waxay noqonaysaa mistake jiro oo haa oo laga kabsoon doono.
Bilow hore bilow hore wax badan laga baran doono.
Soo marka ciyaartooy runta xaqiiqatan 18ka jaanis badan ay abuureen, dadaal badan aa la sameeyey.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka in maaragtay goolasha afartaas gool laga dhaliyo.
Aad iyo aad.
Xoogaa dhaawacyana waa iska imaadeen, ciyaartooyda qaarkood dhaawacyo gaargaareen. Marka marna haddii adiga oo ciyaarta koowaad lagaa badiyey, ciyaarta aad soo badis, performancega uu fiicnaa oo saas lagu fiirinaayo oo marka qaladaadkii markaas camal u imaadan, waxa waye ayadana culeyskeeda iska leedahay.
Laakiin ilahow say ahaatabo, 18-ka kubado fiican, performance fiican ay soo bandhigeen. Hadda ciyaarahaas hadda Kenya Tanzania ku dhacday.
Aad iyo aad, waa final.
Finalka fareejay galeen.
Aad iyo aad.
Semifinaalaha.
Semifinal waxay Si fiican.
Semifinaalaha. Rigoor rigoor ay u badiyeen oo yaa alla ay u badiyeen.
Extra time la aaday. Eber ku dhamaatay.
Labada qaran performance fiican iyo qaab fiican iyo ciyaartooy fiican meesha laga Oo maaragtay kasoo baxayaan.
laga soo saaro. Aad iyo aad.
Mustaqbalka la dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel dad waxay noqon doonaan. Seniorka maasha Allah, xiriirka kubadda cagta waqti fiican la siiyey. 2 bil oo inta laga Muqdisho lagu helay, 2 bilna banaanka lagu helay.
2 bil, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tijaabooyin la sameeyey, ciyaartooy badan macalinka loo keenay oo loo wacay, qaar asiga uu arkay oo wacday. Then wuxuu ku sameeyey tijaabooyinkii uu kaga qayb galay Niger iyo Sierra Leone iyo Libya iyo koox Moroccan iyo koox saas oo kale, maxaa la dhahay, Tunisian iyo macalinka shaxbu waxbuu Waxba isku toosiyey.
Aad iyo aad. Waxba isku Isku toosiyey.
Waxaa la dheelinay Algeria la dheelinay. Algeria oo runtii oo falanqeynta ugu badan ummadda Soomaalida naftigooda aysan aaminsaneyn inaan ka badan karin, aaminsaneen oo kay hortahay 10 la isgaarsiinaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fahanti?
Xataa inaan gool dhalinayn.
Inaan gool dhalinayn, taa la aaminsaneyn.
Aad iyo aad.
Marka footballka waxa waaye marwada footballka aad u isku bedelay. Marka juhdiga badan la bixinaayo, dadaal badan la sameynaayo, un miraheed maraa cun doontaa. Oo Soomaaliya hadda anaga waxaan taaganahay xil hadda oo maaragtay as-aaskii iyo wixii aan taaganahay.
Xataa lugta labaad xataa oo Rosa Dilimane waa national
Lugta labaad aan dheelaynin. Oo aan la ciyaaraynin Uganda.
Uganda la ciyaaraysa.
Uganda la dheelaynin. Soo marka waxaad dareemaysaa waagii hore xoogaa waxa udhexeeyaan kuu sheegaa marka differencega.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waagii xoogaa goolal badan la iska dhalinaya, hadda goolasha waa soo yaraadeen. Xitaa anaga naftiga inaan jaanisi aan khasaarino, fursado inaan khasaarino, fursado inaan khasaarino.
Marka Soomaalidii national teamkii hore lagu xisaabtamay ma ahna dar.
Ma aha.
Ma ahna Soomaalida.
Ma aha.
Waa national team xisaabtamaya.
Aad u weyn, aad u weyn.
Masha Allah.
Markii wareysada ay bixinayeen conferencega la qabanayo, hadda Riyad Mahrez oo kale marka uu bixinay, wuxuu ku leeyahay wax la sahlaysan karo ma jirto ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Badda cagta adduunka isbedel badanaa jiro uu leeyahay. Soomaaliya koox wadan jiro waaye, koox weyn waaye. Macnaha qofka isboortiga ama banooniga yaqaan saas uu dhahaa, laakiin qofkaan banooniga ka seenin, maxaa yeele waxaan adiga wax farahaada ku jira ma aha, wax isku haleyn kartid ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa kubadda ariga ku jirto
Kubadda ariga ku jirto waaye, mar dhinaca u seexan kartaa.
Ah, si fiican.
Soo marka macalinka marka falsafada uu isticmaalo labada ciyaar aad ay kala duwanaayeen.
Si fiican.
Wadan kastana falsafad ciyaartooyda kala hortegaysa iyo uu soo leeliyey waa ay fuliyeen.
Aad iyo aad. Kala hortagaysaa jira. Ah, si fiican. Si fiican.
Marka maasha Allah, farqi weynaa u dhexeeyeen, jaanis fiican ay heleen, nasash fiican ay heleen, diyaar garow fiican ay heleen, ma fahanti? Laakiin waa laga badiyey, laakiin anaga qiima noo noqonayso.
Aad iyo aad.
Waxaan sheegnaa situation bixinaynaa, laakiin diyaar garow fiican macalinka waa helay, jaanis fiican macalinka waa u helay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Si fiican.
Waxaan rajeynayaa mustaqbalka in dadaalka ay bixinayaan xiriirka iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda iyo guushina isaacido aan rajeynaynaa insha Allah. Ifafaalo fiicnaa muuqdo, dadaalo fiicnaa la sameynooyaa. Marka saddexda qaran markaa fiiriso sanadkan la baxay oo difference u dhexeeya waxa waaye sanadka hore ma dhicin ama sanad macnaha sanadka aan ka ahayn oo ka horey hal mar saddex qaran inay bixin ma dhicin. Sanadka hal qaran isbaxo, haddana qaranka kale oo sa isbaxo labo, laakiin saddex qaran oo xero la geliyo 17-ka, 15-ka xero helay,
Aad iyo aad. Kulmo friendly. Aad iyo aad.
18-ka xero helay, seniorkana xero fiican oo helay.
Aad iyo aad.
So marka dadaal kasta oo maaragtay la bixiyin waxaa ka weyn qadarkii Allah ka weyn.
Qadarkeega
Marka waan rajeynaa mustaqbalka inay iskeeni doonaan. Marka insha Allah xulkeena qaranka Soomaaliya sida hadda ay ku socdaan iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta sida waxay wadaan, ifaalo fiican muuqdaan isleeyahay insha Allah.
Macallin, aad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd national teamkii oo falanqeyn yar aan ku sameynay. Markaan waxaan gudageli doonaa qaybtii saddexaad oo ku saabsan ayadana sidoo kaleete xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo guddoomiye Cali Shiine oo invitation ay ka heleen waddankaasi Talyaaniga. Macalimow, social mediaha waxa waaye wax badana ku jiro, wax badana dhex wareegayo. Guddoomiyaha in laga wacay dacwad ku saabsan doorashadii. Waxaa kale suuqa ku jiro in national teamka oo game friendly, macnaha barnaamij oo noocaas camal in lasoo dhameyn doono. Macalimu, ninka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya invitation oo doo helay, haddii ay suura gasho inay helaan invitation kaleeto qaran oo qaran kale u baxaayo national teamka oo in la wado oo waddankaas Talyan oo kale la geeyo, chance noocee kasoo bixi karo?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, laakiin hal erey xogaa aniga maskaxdeeda oo iska yariista waxa waaye ma qaadanayso.
Aad iyo aad. Waa loo baahan yahay.
Fikirkeyga ma qaadanayo. Macnaha Saa sheegtay run waaye, media waa ku jiraa. Waxaa laga wacay FIFA, laga wacay, dacwadii wixii yaa socdaan ay ahayd. So marka taas ma ku dheeraanaya aniga, laakiin qof loo wacay, dacwo loo wacay, haddana friendly match Yurubta inay u bandhigayaan, invitation loo fidinayo, waxba mis qaban karto.
Ma is qaban karto waa.
Marka waxaa murug, waxaaba jirtaba dacwaaba jirtaba, ama waxay noqonaysaa ninkan waxaa loo wacday invitationkan wuxuu ka helay taas guun. Marka waxaan aniga aan ku sheegaa sida hadda oo pageka ay soo dhigeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, pagekooda ay soo dhigeen in invitation uu ka helay, xitaa sawirada soo dhigay iyo wareysiyo uu bixinayay, macnaha xiriirka Talyaaniga oo wuxuu ka helay invitation, waa guddoomiyaha Talyaaniga oo Serie A-da guddoomiyaha u ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caalamkan waa jiriyaa, waa la iscazuumaa.
Aad si fiican.
Africa, Asia, Latin waa la iscazuumaa. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta mar waxaa casuumeen Sacuudiga.
Aad si fiican. Si fiican, si fiican.
Sacuudiga casuumeen. Waxay u ballan qaadeen xataa horumarinta inay ka qayb qaadanayaan.
Si fiican.
Casuumaadda horta Talyaaniga invitationka ay u fidiyeen, sida hadda asaguna uu sheegay guddoomiyaha codkiisana wareysiga taa waxaa astaana wareysanaysay.
Wareysanaysa.
Waxay ka hadlayeen xoojinta labada dal dhinaca kubadda cagta.
Aad si fiican.
Markii labada dal dhinaca siyaasadda oo wax iyo dhinaca kale aadayo, laakiin dhinaca footballka, sportiska.
Sportiska.
Maxaa yeelay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiyaha Serie A-da Talyaaniga waay.
Waa laba sports waay.
Laba sports waay.
Laba sports waay.
Taasay isku qaabilayaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Shaqadoodana taasay tahay. Marka guddoomiye Cali Shiine hadaliis waxaa kamid ahaa in invitation ay u fidiyeen, asina uu qaabilay oo macnaha uu ka ogolaaday, asi iyo wafdigiisa ay tageen oo meesha lagu casuumay, ay ka hadleen horumarinta isboortiga si wax loo horumarin karo, oo Talyaanigana dowladda waxaa la ahaa xiriirka Talyaanigana ay ballan qaadeen wax kasto oo Facility ay u samayn karaan.
Aad iyo aad. Facility ku saabsan. Aad iyo si fiican.
Ayagoo iskaashanaya dhinac walba, ayadoo loo maraayo dhinaca FIFA.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Si fiican.
Mathalan markii la horumarinayo macalimiin, dhinaca waxaa leeyahay trainingka waxaa noqoto, markii la horumarinayo garsooryaal, markii la horumarinayo gudoomiyaalka kooxaha, Markii la rabo waxaan bixinaynaa, maxaa leeyahay, material aan siinaynaa, xiriirka Soomaalida kubadda cagta aan siinaynaa, saasaan siinaynaa.
Dhan walba oo sports ku saabsan. Aad iyo aad.
So marka waxaasay noqonayaan. Saasoo kaleeta waxaa jiro wadamo kale oo Yurubta hadda u fidinaya invitation.
Invitation
Hadoo kale invitation lagu fidiyey.
Aad iyo
Waxaa u fidiyeen jaaliyadda Soomaaliya in oo sporti oo Qoojil dhahayo, Cabdiqaadir Qoojil dhahayo.
Aad iyo aad. Qooj, si fiican. Qooj, si fiican.
Maasha Allah, waa salaameynaa, nin aad u fiican, dhalinyaro ahoo galgal badan waaye.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda Soomaalida, akademiyada Soomaalida ama meel kasta ama degmooyinka wuxuu geeyaa qalab, uu geeyaa wax alaa wixii ayaga uu ku saacidi karo ku saacidaa.
Si fiican.
Waa nin sporti ah runti xaqiiqatan. Haddana guddoomiyaha jaaliyadda oo sportiga waayaba.
Norway.
Ha, oo Norway. So marka hadda saan arkeyni, micnaha dhinacaas ayay ku kulmeen, ayagoo macnaha meelo badan iyo waxyaalo badan isla bandhigeen. Marka waxa waaye tallaabo fiican waaye, horumar fiican waaye. Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed ballanqaadyada uu sameeyey waxaan keenaya taas go-naanshaha iyo daacadnimada qofka kaga go-on tahay. Maxaa yeelay qofka inuu hadalkiisa uu ka dhabeeyo wax meesha ku jiro aad u qurux badan waaye.
Shaqadii
Hadduusan ka dhabayna dhibkeeda leedahay. Maxaa yeelay macnaha anaga dad muslimiin aan nahay, markii dhinaca kale xoogaa lasoo aado, hadallada anaga afkeena soo baxaayo iyo ficilkeena inuu isyeeshaa fiican.
Si fiican.
Haddii hataan dhaho saanaan sameynaa, saanaan sameynaa, oo niyadda isugu jirin oo wixii aan rabin, dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay Ilahayna qulubteena u daalacanaa. Laakiin markaan dhaho waxaanaan sameynaa, waxaanaan sameynaa, aan dadaalkii aan sameeyo, haddii aan gaarin hataa waxaa meesha lagu qiimeynaa aan juhdigii inaan bixiyey. Waxaana Ilaahay subxana wataala gacantiisa ku jiraan. Adiga waa dadaaleysaa, saasaa rabtaa, go-aankaada qaadatay, maasha Allah. Hadda guddoomiye Cali Cabdin wax kulliba jidka hadda uu maraayo, streetka hadda uu ku socdo, weyga hadda uu ku socdo, waxaan isleeyahay maasha Allah ifaalo fiican oo muuqdo waaye.
Waa wadadii loogu talagalay.
Wadadii loogu talagalay aan isleeyahay, ballanqaadyadii uu sameeyey inuu meel kasta ogalaayo kubadda cagta Soomaaliya, in meel kasta ay korumarto, ciyaartooy performance fiican, weliba xulka qaranka Soomaaliya oo hadalkaada ku jiray in ciyaar ama kayfal Yurubta in loo aado mustaqbalka.
Aad iyo aad.
Maadaama ciyaartooyda hadda qaarkooda xoogaa cabsi hada ciyaartooy uu baxay oo kale oo Yurubta Haddii Yurub la geyna, hadda ayagoo joogaan Tunisia, haddii Yurub la geyna, walaa iyadan xaaladeeda leedahay.
Aad iyo aad. Xaalad adag waa u
Marka hor dhaceeno ma dheheyno ciyaartooyda waa gembinayan, waa yeelayan, waa ma dheheyno. Waxaan dhihi karin wixii imaan doona Allahu aclam.
Allah si fiican.
Laakiin xilka Soomaalida kubadda cagta qorshaa u degsan, aragti iyo nidaam iyo waxbaa u degsan.
Aad iyo aad.
Midda labaad, safarkan hadda la baxayni oo Morocco lagu xariisnaa, Tunis lagu xariisnaa, waxbaa ka soo baxay.
Si fiican.
Waxyaalo badan wanaagna waa ka soo baxay, waxyaalo badan oo mistake waa ka soo baxay.
Aad iyo aad. Soo baxay.
Marka wixii wanaag ahay hore lagu soconaa, wixii mistake ahayna waa la saxaa. Marka mistakedan hadda kasoo baxay oo kale, ciyaartooygii hadda baxay oo kale oo Oo goostay, insha Allah Ilaahay subxaana caza wajalla si niyadiisa jeceshaa oo khayr Allah waafajiyo. Maxaa yeelay qof kasta bini aadan wax buu jecel yahay, insha Allah. Marka ciyaartooyda mustaqbalka haddana oo ama Yurubta oo hadda ciyaarta ama geefalka ah, kulleyba waqtigeeda iska leedahay. Walow oo gudoomiya hadalkiisa uu ahaa macnaha mustaqbalka dhow ha noqdo ama midka dheer ha noqdo. Mustaqbalka dhow ama midka dheer macnaheedu maxaa waaye? Waxaa macquul Sanadka bilaawgiisa, waxaa macquul sanadkan dhammaadkiisa, waxaa macquul sanadka bartamihiisa.
Waxbaa la rajeynaya. Si fiican.
Walow hadalkiisa oo ahaa Marso ciyaaraha oo maaragtay friendly matchka oo FIFA inaan ka qayb gelayno.
FIFA, si fiican.
Soo marka diyaar garow ahaan iyo qaab ahaan iyo ciyaaraha hadda lasoo dheelay iyo xerooyinka hadda la xariisnaa labadan bil iyo afartan bil waxbaa ka soo baxay, laakiin kuleyba xiriirka kubadda cagta qorshahoodna uu diyaarsan yahay. Kuleyba qof kasto oo wanaag raadinaayo, horumar raadinaayo, waxa uu ku talagalo waa yaqaanaa.
Aad iyo aad, si fiican.
So marka waxaan isleeyahay, insha Allah, haddii ciyaartooyda ay oo nasiib ay u yeeshaan, inta nasiib u yeelato, kuley waxay noqon doonaan in maaragtay oo loo diyaariyey oo in badan laga fikiray, in badan xaaladahooda iyo waxooda la fiiri, la qiimeeyey, iyo hataa meelaha laga qeybgelaayo iyo ilaan waddanka loo tagayo naftigiisa waxbuu oo macnaha kugu imaanaa, shuruudo kugu imaanaa, ma fahamtid?
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan isla marka inaan kor dhacno ma rabno, la gaari doono. Ilahi subxaana watacaala horta cimri caafimaadka dhalaal nagu siiyo. Intii nasiib u yeelato markaas ciyaartooyda ha noqoto, macalimiin ha noqdaano. Soo marka hadda macalinaa jiro oo shaqeyna, macalimiinaa la shaqeynaya, maasha Allah, oo haddana horumar fiican sameeyeen. Waxaan leenahay, insha Allah, inta dhiman Allah fududayaan leenahay. Waliba sideed ciyaar dhiman. Sideed cayaar waa dhiman.
Labaa baxday, sideedaa hartay.
Ah, home away, home away, sideed ciyaarooda dhiman.
Sideedaa hartay.
Oo aan rajeynayna mustaqbal fiican, insha Allah.
Si fiican.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaay macalin Saalax Faarax Muciidiin. Aad u mahadsan tahay. Channelkaaga markii saddexaad oo maleyna aan kasoo muuqanayo.
Maasha Allah, marar badan, marar badan.
Waana kaaga mahad celina macalin Charles ii siisay inaan su-aalaha si furan su-aal aan ku weydiiyo oo su-aalaha aan ahayn macnaha oo aadan soo diyaarsatay, aan soo diyaarsaday si waafahsan, macnaha waafaqsan oo caadi aad macnaha soo igu sharaxdid, ay igu jawaabtid. Aadan kaaga mahad celinaa. Kulantan dambe oo insha Allah xiisa.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay macalimuhu, maasha Allah, waqtigaada qaaliga ahaa in channelkeyga aad igu casuunto, haddana wareysiyo oo waxna waxyaalaha xaalada waddanka jiro aad iga weydiiso, aadaan kuugu farxaa, waa kaaga mahad celinaa. Madaxa ay saaran tahay, waa ku mahadsan tahay. Channelka YouTube-ka Macalin Saalax waaye, Facebooka Macalin Saalax waaye. Sportigan ku saabsan wixii wanaag ah inaan kushaan soo deyno.
Kusoo jeedin.
Waa rajaynaa dadka maanta oo media isticmaalayo ayagana wanaaga, maxaa yeele wanaagana deeqaayo. Wax wanaagsanan sadaquna noqonaa. Ilahi agtiisa waxa waaye sadaqaan kaga helayna, ajraan kaga helaynaa, oo ummadana inaan u horseedno waxyaalaha wanaaga ah, macnaa waxyaalaha xunxun, waxyaalaha macnaha leeheen caytiin, waxaas wax faa'iida ay keenayaan ilaah hortee ma laha. Waxyaalo badan lagu soo deyn karaa, waxyaalo badan sida dadka qaarkood ay sameeyaan, maasha Allah, in ummadda ay ugu caawiyaan, in ummadda ay ugu gargaaraan, waxyaalahaasna, maasha Allah. Marka insha Allah tabaruc ay u sameeyaan. Marka insha Allah kulli anagana waa gaari doonaa, waan rajeynayna insha Allah biidnillahi raxmaan. Marka waa idin wada salaameynaa, madaxaa noo saarantihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.